Fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeyahay ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro oo la caddeeyo ama dhulkiisa oo la yimaad oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Awaala ninkii taariikhdiisa, dadku taariikhdooda waa la wada yaqaanaa. Ninkii magaaladan wuxuu rabo waxaa la og yahay oo Soomaali ogtahay ka samayn jiray, inuu waali dad kale ku tilmaamo maanta waa ayaan darro. Taariikhdaa kala sheegaysa dadka.
Waa gartay. Senatorku wuxuu ku weydiiyey deegaanadaadii waa ka timid, uu ku yidhi Muqdisho dhulka kaaga maqan sheeg. Bal arrintaa maxaa ugu jawaabay?
Wax dhula uu leeyahay ma jirto. Isagu wuxuu ka yimid meel la yidhaahdo Raagaceelu ka yimid iyo ka kor iyo Runirgood buu ka yimid. Magaaladan annagaa uga xaqle, annagaa wax ku baranay, annagaa ka shaqayn jirno, qaranka u shaqayn jirnay.
Waa gartay. Adiga Puntlandaa deegaan ahaan matashaa. Sida aan ognahana Soomaalidu 4.5 ay wax ku qaybsataa. Muqdisho dadaa leh, isagu uu ka mid yahay, soo lama dhihi karo?
Waxba waxaas waxba kama jiraan. Qabyaalad buu ka shaqaynayaa, waana waxaa sidaa u galay isaga. Marka qabyaalad waxba laguma gaarin. Ummadda Soomaalida waa siman tahay. Dadka Xamarna annagaa uga xaqleh, annagaana u hadlayno xaqooda ka hadlayno.
Waa tahay. Xildhibaan Saadaam oo kaa dambeeyey wuxuu ka dhawaajiyey inaanay cagjuglaynin. Ma dareentaan cagjuglayn ku joogaysa?
May, nin aan magan ugu nahay magaaladan ma jirto. Cagajuglayn nin samayn karaana ma jiro. Asagaa liitoo baqaya, qofkii baqayaa qaylqayliya. Annagu meeshan waa dalkayagii, waa dadkayagi, annagaa u hadlayna dadka. Asaguna wuxuu difaacayaa dulmiga lagu hayo. Marka halkaasaan kala jooga.
Yaanan maaragtay laysxagxagan. Xamar waa caasimaddii Soomaaliyeed. Yaan ummadda laga xigsan oo layshandadin oo aan lays odhan magaalkan maxaa kaa galay.
In maalin walba halkan qabyaalad iyo meesha tan annagaa leh in odayaasha nooga waaweyn inay ka hadlaan waa ceeb. Inaad siisaan oo inaad ka xirtaan weeye dadka caynkaas oo kale mikrofoonka. Muqdisho ma caasimadii ummadda Soomaaliyeed ba mise?
Xildhibaan Saciidow, maaliyaddan ka hadlayna saan filaya.
Muuse Suudi muxuu ka hadlaya? Odaygu muxuu ka hadlaya? Baash ha la joojiyo qabyaaladda. Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Aynu sidii dad ka shaqaynaya Soomaalinimo aynu ka hadalno. Jooji qabyaaladda. Ninka meesha ugu weyn baa tahay.
Senator Muuse, Senator Muuse, fadhiiso. Senator, fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Liiska noo wada marka Cabdiwale.
Caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo magaaladii ay ahayd dadkao dhan inay ka dhexayso. Marka magaaladii haddii maalin walba dad gaari ay sheegtaan oo yidhahdaan unakaale, oo kii hadlaba ay yidhaahdaan adigu meeshaasaa ka timid, waxa weeye Soomaaliya cid walba maamul goboleed waxay leeyihin caasimad: Gaalkacyo, Hargeyso, Jowhar. Marka nin walba meeluu ka yimid. Meeshan waa meesha naga dhexaynaysay. Haddii laga hadlo dhulka ummadda Soomaaliya oo ka dhexaysa oo la gadayo oo sida sharci darrada loo gadayo oo lacagtii ka soo baxday aan la garanayn ilaa iyo hadda meelay ku dhaceyso, lacagiina lacagtii meesha ka soo baxaysana miisaaniyadda kuma jirto, bangiga dowladda ku soo dhici mayso, wasaaradda maaliyadda ku soo dhici mayso. Waana malaayiin, billions bay ku socotaa. Waana xaqdarro in marka la is yidhahdo su-aasha weydii, ha la weydiiyo ciddii ay khusaysay, in dad ka mida baarlamaanka ay u soo boodaan oo is yidhahdaan arrintaa qariya. Marka taasaa ka dhacday. Odayga meesha noogu weynaa oo senatorkana aad waxaan uga xunahay mar walba inuu ku celceliyo unna kaale iyo meeshan aanu nahay iyo waxaas. Meeshan waa in sharci loo sameeyo, haddii kale caasimadda loo guuro oo loo guuro meel Soomaalida oo dhan u dhexaysa.
Waa gartay. Adiga waxaad matashaa deegaanada Puntland. Caasimadda Soomaaliya waa sax, Muqdisho caasimad waa tahay, laakiin dadaa lagu yaqaan oo deegaan ku ah. Marka inuu sheegto maxaa diidaya?
Cid deegaan ku ah ma jirto Muqdisho. Waxaa le haddii cid la leeyahay dadka la yidhahdo Xamaraawiin. Anigiyo Xaaji Muuse labadaba Xamaraawiin yihiin. Midna wuxuu ka yimi aag buu ka yimi, annaba aag galaan ka nimid. Waxaa laga yaaba inaynu kala dhownahay. Taasna cidi kuma yeelan karto. Caasimadda Soomaaliya Soomaali oo dhambaale oo u dhexaysa.
Sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 300.
Iyo 60 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dad dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Xisaab xidhka aan soo akhriyey, markii xisaab xirada adduunka iyo sida wax xisaabaha loo xira markii loo fiiriyo, waxaan ka qabaa laba su'aalood. Laba su'aalood baan ka qabaa. Labada su'aalood aan ka qabaa waxaa weeye, su-aasha koowaad waxay tahay, example, xisaab xir markii la samaynayo, mathal mashaariicda, lacagaha mashaariicda ku baxaa, mashruuc markii la fulinayo waxaa ku qoran si guud lacag u soo gashay mashaariic oo waddanka laga fuliyey. Meesha laga fuliyeyna kuma qorna, dakhliga ku baxay meeshaasna ma qorna, inay isdabooshay iyo in xisaab taagan tahayna ma qorna. Saa darteed xisaabta waana example weeye, say u dhan tahay sidaas weeye. Marka xisaab xirkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay si guud legacy inuu yahay baa muuqato, warbixin yahay, uusan xisaab xir ahayn. Sidaa darteed xisaab xir waxaa loo baahan yahay faahfaahin muuqata oo dakhligaas soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay. Su-aashaas taasaan ka qabaa. Ta kale waxaan second garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey. Waxa weeye, waxaa qoran 2004 hantida qaranka, iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dad dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa, haddii naan jawaab ka bixin karin, in adeer la weydiiyo. Haddaan la weydiin karinna, inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro, dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aada u mahadsan. Wasiirada waa xushmaynaynaa, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumaynna maaha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxaa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo bannaanka taallo, nina aan meel luuqa uusan la gelin weye. Innagoo dhan baa dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada sharafta leh labada aqal, taariikh baa qormaysa, waana dhammaad hadda, wakhtigiisi waa gabagabo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad xisaabtaas aad la socotaan oo aad dadka ka difaacdaan, hantidiisi aad difaacdaan. Berri ka maalin nin walaba rajaad ka leedahay dalkan, markaad deegaankaagii tagtid ama dalkaaga joogtid, dadku waa kula xisaabtami doonaan, makhaayadahana waad soo fadhiisan doontaa. Ayaan wakhtigu saa idinkaga dhammaan. Hantidii dadka ha la cabisho, hala la dabagalo, meeshay gashana ha looga daba tago. Taladaasaan ku biirin lahaa.
Oo wasaaraddu samaysay oo ah shaqadii baarlamaanku qaban lahaa. Guddigu wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed laga qaado cashuur aan sharciyad waafaqsanayn. Macnaheedu waxa weeye, haddii wasiiro iyo wasaarado iyo hay-ado dowladeed qaadaan cashuur aan sharciyad lahayn, dadka waa la baadaa wey macnaheedu. Waa baad. Wiilasha nabad sugidda ah iyo booliiska magaalada wareegaya dadka lacagta ka qaadaya, lacagaha ay ururinayaan ma lacagaha kana oo dadku qaylinayaan? Caddayn bay u baahan tahay in la caddeeyo oo laga dooday u baahan tahay. Guddigu wuxuu sheegay hantidhowraha guud ee qaranka in lala kulmay. Hantidhowruhu waa ninka miisaaniyadda ku soo lifaaqo waraaqda. Uu yidhi xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka qodobkii shanaad baanu eegnay. Qodobka shanaad ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranku, meelahan waxyaalaha muhiimka ah oo uu soo dhaafay waxaa ka mid ah oo ku qora warbixinta shaxda koowaad. Annaga hantida haddii laga hadlaayo, dowladda hantida laga hadlaayo, waa ka hadlaynaa, cidna aamusi ka dhaana ma jiro. Ama hana la hadado, ha la yidhaahdo Xamar see ku joogaysaan, ama si kale ha la yidhaahdo, waa ka hadlaynaa dowladnimada.
Waxaa laga hadlay iibinta hantida, siiraa ku qoran. Xafiiska hantidhowrka guud waa ilaaliyaha hantida qaranka. Qodobka shanaad bayna ku qoran tahay. Waa soo dhaaftay, waa shaxda shanaad. Soo soco. Waxaa laga hadlay hantida, dakhliga hantidaa laga hadlay. Lacagta hantidii la iibiyey laguma sheegin meeshaan. Waa page-ka 13aad, shaxda sideedaad waaye, lagama hadlin. War dalka hantidiisii aawey? Dalkan dadka maysan ahayn magaaladani magaaladii dastuurku leeyahay waa magaalo xasaanad leh. Ha, dhulkii maxaa loogu qor waayey halkan? Waa in loogu qor waayey. Xafiiska hantidhowrka guud muxuu uga aamusay? Haddana waxa la yaab kale idii akhrinaya waxay tahay, waa page-ka 13aad, shaxda sideedaad waay, dakhliga hantida. Haddana waxaa laga hadlay dekadda Xamar waxa ka soo xarootay intaa, haddana waxa airport-ka Xamar waxa ka soo xarooday intaas. Aawey hantida ay dakhligaani hantidii laga sameeyey aawey, ama dakhliga aawey? 000 ku qoran halkan. Haddana waxaa ku qoran 650 iyo 685,884 baa laga sameeyey oo dakhliga hantida ka hadlaya. Hantidii maguurtay ahayd iyaduna hala kale ay ku qoran tahay oo shaxda koowaad waaye. Walaalayaal, intaasoo khaladaadu leeyahay. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa dowladnimo. Wasiir la necab yahay iyo cid la necab yahay midna ma jiro. Sharaf iyo isla xisaabtan iyo dowladnimo ka hadlaynaa. Haddaan nidhi waxaana khaldan, ceeb maaha. Cid gaarana ma rabno anaga, cid gaarana meeshaan uma soo istaagin, laakiin waxaan ka hadlaynaa war halkan maxaa loo baneeyey? War dastuurka ii ogol, xeerasaadka baarlamaanka ii ogol inaan doodaan gelinno, iyadoo hantidii ummaddu ay maqan tahay oo la iibinayo oo la baneeyey meeshaan. Waxaan u baahan nahay inaynu dood gelinno. Waxaynu u baahan nahay hay'adaha dawliga ah ee qaada. Guddigu eed buu ku bilaabay waraaqdiisa uu inoo qaybiyey, eed buuna ku soo gabagabeeyey oo hay'ado iyo safaarado iyo wasaarado buu yidhi. Sidee mi uga hadli karnaa marka miisaaniyaddii? Sidee uga hadli karnaa dakhli haddii dadkii Soomaaliyeed laga qaadayo hanti, haddii laga qaadayo dakhli oo lacag laga qaadayo aan sharciga waafaqsanayn? Maalin kasta waxaa aragtaan dadku inay qaylinayaan oo leeyahay, war waxaan cashuurtan waa dheeri oo khasab ku bixiya la leeyahay. War walaalayaalow, dadkan inay u naxno oo magaaladan Muqdisho dhib gaaray qabtaaye dhibta laga qaado, waxaan meeshaan u nimin waayo oo aan ka doodayno oo doodda u rabno waayo. Marka yaan dhibaato loo qaadan, yaanan maaragtay laysxagxagan. Xamar waa caasimaddii Soomaaliyeed. Yaan ummadda laga xigsan oo layshandadin oo aan lays odhan magaalkan maxaa kaa galay. Taas waa taas. Waxaa jira hay'ado dawli ah oo shaqaynaya oo waajibaad gudanaya, haddana aan miisaaniyad ku shaqaynayn. Tusaale, guddiga doorashooyinka ah oo yidhi waxaan qabanaynaa doorasho golo deegaan iyo shirkad la yidhahdo Nova waxay isticmaaleen 47 milyan. Kuma jidho budgetka dowladda. Yaa siiya lacagtaas? Xataa commissionerska lacagta ay qaataan wasaaradda maaliyadda ma bixiso. Qof kastoo ka mid ah commissioner $5,000 buu qaataa, wasaaradda maaliyadda ma bixiso. Xagee laga keenay lacagtaas? Dakhligaas xagee ka yimid? Ma cid gaara baa lacag siisa? Doorashaan qabanaynaa bay leeyihiin. Oo walaalow, haddaan dowladdu lacag ku siin oo cid gaara lacag ku siinayso, sidee ummadda dhexdhexaad ugu noqon kartaa adiga? Khiyaaliga aynu iska dayno, dowladnimada aan ku soo dhowaanno. 900 oo qof oo shaqaale oo kumeel gaar ay qaateen, $1 miisaaniyadda kuma leh. Waxa aynu ka hadalno waayo dowladnimada iyo miisaaniyaddeenna iyo dhaqaalaheenna inaynu iska warsanno oo ka doodno oo aan laisku colaadin waayo. Waana ka baxay. Assalamu calaykum raxmatullahi barakaatu.